Waxaa maanta si habsami leh u furmay tartanka kubadda cagta ee sanadlaha ee iskuulka Ubayo bin Kacab. Ujeedka tartankan ayaa ah isdhexgalka ardayda wax ka barata iskuulka Ubayo bin Kacab. Tartankan sanadihii hore aad ayuu uga duwan yahay uguna xiiso badan yahay sanadihii hore, balse kulankii furitaanka waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin kala duwan, marti sharaf iyo taageerayaal aad u fara badan. Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay madaxa isboortiska iskuulka Ubayo bin Kacab, Ustaad Xuseen Maxamuud Cusmaan.
Awalan, maanta oo ay taariikhdu ku beeran tahay 26-da bisha 11aad 2024-ta, waxaa si toos noogu daafurmi doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, tartankii kubadda cagta ee iskuulka Ubaya Binu Kacab oo sanad walba la qabto. Sidaa darteed maanta markaa oo 26-ka bisha, maxay ahaato, 11aad ay ku beegan tahay, waxaa daafurka ugu horreeya ku bilaabi doona labada fasal ee ugu sarreeya, fasalka form 3 iyo fasalka form 4. Guud ahaan waxay ka kooban yihiin 12 koox ay ka kooban yihiin, iyagoo sidoo kale inta loo kala saaray qayb dugsi dhexe iyo dugsi sare, Serie A, Serie B loo kala saaray. Ugu dambeyna finaalka ay kusoo wada kulmi doonaan hadduu Ilaa yiraahdo. Saas darteed marka maanta waxaa si toos inoogu dahfurmaa kubaddaas. Aad ayaan u mahad celinaya maamulka iskuulka iyo sidoo kale macallimiinta iyo sidoo kale ardayda dhammaantood ka wada qayb qaadateen barnaamijkan.
Sidoo kale waxaa hadalka isna qaatay maamulka iskuulka Ubaya, Ustaad Cabdicasiis Cusmaan Cusubow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, maantay oo ah maalinimo Talaado ah, taariikhdana ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad 2024-ka, waxaan ku sugannahay garoonka weyn ee Dharkiinley. Waxaana u taagannahay maantay halkan inaynu daahfurno tartan aynu u qabanayno dhammaan ardada dhigata bahda dugsiga Ubaya bin Kacb ex Kuwait. Waan ugu talagalnay in aan ku xoojinno isdhexgalkooda iyo inaynu helno arday ka caafimaad qabta dhan walba, haba ugu horraysa maskaxda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dhammaan kooxaha dhiilaya ama ka qayb qaadanaya ciyaartan in ay soo bandhigi doonaan xishmad iyo akhlaaq wanaag. Qof walba ama group walbana insha Allah waxaan u rajaynaynaa guul. Intaasaan kusoo gabagabeynana insha Allah.
Sidoo kale waxaa afka macallimiinta ku hadlay Ustaad Cabdifataax Cusmaan Baari.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Allah mahad iska leh. Bacdu salaam, anoo salaamayo gadoomiyaha tartanka iyo maamulka iyo gadoomiyaha isboortiga ee iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Ubaya bin Kacab ex Kuwait. Waxaan leeyahay maanta waxaa inoo daahfurmay baroonigii ardayda dhammaan. Waxaan arday maskaxda waan ka dhisan, waxaan rabnaa inaan ka dhis dhanka lugta inaan ka dhisno. Koobka waxa loo qabtana waxa ay tahay inay ardaydu dhan waliba isku dhex galaan. Marka insha Allah galabta waxaan ka rajeyn inay soo bandhigaan banooni qurux badan, inay soo bandhigaan sida gadoomiyaha uu sheegay. Waxaan ka rabnaa galabta inay soo bandhigaan banooni aqoon ku dhisan, aysan soo bandhigin banooni ciyaar xaafadeed. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa khudbadaha soo xiray Abshir Kaaka oo ah guddoomiyaha isboortiska degmada Dharkiinley.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore mahad sugnaata Allah subxaana wa tacaala. Marka xigto waxaa aad ugu mahad celinaa maamulka iskoolka Ubaya bin Kacab ee Ubaya oo iyo ex Kuwait. Maanta maxaa yeele waxay furayaan tartankii sanadlaha ahaa ee ardayda dhexdeeda. Maamulka dhammaan waa ugu mahad celinaa sida ardayda marna maskaxda u dhisayaan, marna jirka ugu dhisayaan. Tartanka muhiimadiisana waxay tahay, se maamulka sheegeen, inay isdhex galaan, isbartaan fasalada, ahana laga helo tiim oo iskoolka matali karo tartanka sanadlaha ee qabto degmada Dharkenley ee iskoolaadka. Mar kale waxaa leeyahay aad mahadsantihiin maamulkiina. Haddaanaan bahda isboortiga degmada Dharkenley garabkiinaan ahnay, mar walbana waxaan jecelnahay inaan la shaqeyno bahda isboortiga. Iskoolaadku waa waxyaabo aad u muhiimsan dhanka aqoonta maskaxda ka dhisaan. Waxbarasho waa muhiim, dhanka kalena inaad ka dhistaan aadaan kaga mahad celinaa. Waxaan leeyahay aad mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay Azuul Sporti TV-ga sporti nagala shaqeeya degmada Dharkenley, naga caawiya, aad u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda waxaan meeshaan fariin ugu diraa in ciyaar fiican qurux badan lasoo bandhigo. Ma tihiin dhalinyaro xaafadeed, waxaa tihiin dad aqoon leh. Marka waa inaad kala saartaan aqoon dad leh iyo dad xaafad inaan isku mid ahayn. Tartan xushmad leh, respect leh, macallimiintiina iyo tababarayaashiina inaad xushmaysaan, tartankan uu qurux badnaado insha Allah. Waxaan rajeynaya anna ballan qaada ama mar inaan soo booqan doono tartankan, maxaa yeele ciyaartooy inaan ka helaa rabaa degmada Dharkenley insha Allah matali doonto. Waa meesha ugu muhiimsan laga helo iskoolaadka waay. Aadaan u mahadsantihiin dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina waxaa iyana halkaasi ka hadlay labada kabtan Ibraahim Axmed Jeelle, kabtanka Form 4, sidoo kale Hanad Cabdi Maxamed, kabtanka Form 3.
Bismillaah, anigoo magacayga Ibraahim Axmed Jaale, meeshaan waxaa dhigeen walaalayaasheen Form 3 ayaa u bixinaa. Inaan ka guuleysan ayaa rabnaa, inkastoo guusha ay qoran tahay wax kasta. Insha Allah inaan guuleysaa rajeehoona.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Hanad Cabdi Maxamed, kana socda fasalka Form 3. Maantana meeshaan waxaa noogu bilaaban doon tartankeenii oo noogu bilaaban doonay Stadio Dharkeenley. Waxaana rajeynayaa inaa qadarta waxay noo qortay inaan qaadano. Meeshaan cadow muu bixi doono, walaaleyna Form 4 oo u bixina, insha Allah waxay noo qorna qaadayna.